Waaga daawadayaal, aada uga faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan wareysto wariyaha rogcadaaga Soomaaliyeed Maxamed Maxamed Cadde oo 5-tii sano ugu dambeysay joogay magaalada Muqdisho, fadhigiisuna yahay magaalada London ee dalka Britain. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oo keliya: horumarka muuqda eed ku aragtay magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho dib u dhaca aad is leedahay way samaysa. Marka annagoo ka hormareyna horumarka aad aragtay, iga horreysa meesha magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho marka la fiiriyo xaaladaha ay soo martay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, waa magaalo horumar weyn oo ka socdo xagga dhismaha, xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga caafimaadka, xagga wadooyinka. Balcad ilaa iyo Afgooye waddo isbarbar yaacaysa, laba sii socota iyo laba soo socota, taariikhda waddanka lagama sheegin. Afgooye iyo Balcad waxay isu jiraan
30.
70 kilomitr, 80 kilomitr ku dhowaad waay marka cabirkooda la fiiriyo, haddaanan waddada Basra la marin. Magaaladan waxyaabaha kale oo cajiibka ku noqotay waxaa ka mid ah in ay ku yaalaan iskuullada ugu badan waddanka, ardada ugu badan inay sanad walba magaaladan ka soo baxdo, jaamacadaha ugu badan inay magaaladan leedahay, dhalinyarada ugu badan inay magaaladan leedahay, daaraha ugu badan waddanka oo dhan magaaladan ayay ku yaalaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaano gated communities are cropping up. Waxaa badanaya magaalooyin yar yara oo magaalada qaybta ka ah. Daarusalaam qaar baa ku yaala, Galmudug mid la yihahdo halkaana ku taala, qaar kale waxay ku yaalaan xeebta Jasiira marka loo socdo, kuwo kaloo cusub ayaa la dhisayaa. Waxa weeye dadkii waxaad moodaa in saddex dhaqan uu isdhex galay: dhaqankii Soomaalida, dhaqankii reer galbeedka iyo dhaqankii Carabta. Waxaa samaysmay marka mujtamac ka duwan mujtamacyadii aniga aan aqoon jiray. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, magaalada aniga markaan ku noolaan jiray, caanaha la cabo waxay aan jiray caanaha lo'da.
Very good.
Hadda waxaa la cabaa caano geel. Sida caano lo ku hesho waa adagta, hilib lo sidaa ku hesho waa adagta. Dadka geel, ari iyo ida ayay cunayaan.
Very good.
Waxyaabaha kaloo isbedelo waxaa ka mid ah oo aniga aan la yaabanayo sida ku dhacday, digaaga magaaladan laga cuno dibadda ayaa laga keenaa. Aawo digaagii Soomaalida? Aaway? Waxyaabaha aan arko cajiibkaa weeye. Marka magaaladan horumar weyn waa ku tillaabsatay.
Suuqyada iga war.
Suuqyada xaafado dhan ayaa suuqyo noqday. Suuqa Bakaaraha oo kale 5 kilomitr oo square waa ka dhul weyn yahay. Suuq Bacaad oo kale suuq weyn waay, iyo suuqyo aan aniga hore u aqoon jirin oo ciiddaas ka badan. Meel walba waxa ay noqotay suuq cusub. Sababaha keenayan waxaa weeye dadka badan ee magaaladan ku nool ayaa keenaya in meel walba ay suuq noqoto. Anigu markii aan waddankan joogi jiray, jidka number 4 Maka Almukarama weligiis waa shidnaan jiray, laakiin marka aad dhaafto waddada number 4, marka aad dhaafto, wax badan ma ku ooli jirin. Hadda suuqyada ugu waaweyn magaalada waxay ku yaalaan inta u dhaxaysa Isbitaal Banaadir iyo number 4.
Supermarketada ka hadlaysaa?
Supermarketyada ku yaala, makhaayado waaweyn iyo hoteelaha ku yaala, waxaa ku yaala isbitaallo, waxaa ku yaala, waxaa weye adduunyo cusub wey, ilaa iyo Digfeer ka gaaraysa dukaamada ku yaala.
Isbitaalada ka war.
Isbitaallada wax badan ayay ka duwan yihiin isbitaaladii waagii aniga aan magaaladan deganaan jiray. Isbitaallada gaarka loo leeyahay agabka yaalla Caafimaadka sidiisaba isbedel weyn ma sameynin. Cudurrada intii hore ay weeyey cudurrada jira, waxaa ku darsoomay cudurro bini aadamku sameeyey sida coronavirus oo kale. Cudurrada sidii loo baari lahaa ayaa kordhay iyo agabka la adeegsanayo. Ma aha inay cuduradii kordheen, waxaa kordhay scaniska la isticmaalayo, siyaabaha dhakhaatiirta wax u baarayaan. Waxaa kale oo ayadana cajiib ah in ay Yurub ka raqiisan tahay inaa isku baarto magaalada Muqdisho.
Yurub.
Yurub waxaa laga yaabaa in dhakhtarka u socoto in aad dhowr bilood sugto. Haddii il la rabo in lagaa fiiqo ama il lagaa qalo, waxaa laga yaabaa inay qaadato 6 bilood, 8 bilood, hal sano inaad saf ku jirto.
Halkana waa saacad.
Halkan waxaa weeye isbitaalkaa tegeysaa, kharash yar baa bixinaysaa, waa lagu baarayaa, waktiga lagu qolayaa laguu sheegaya, isla markii waa lagu qolayaa.
Dhalinyarada iga war.
Weligay Allahay ma arag dhalinyaro Soomaaliyeed oo saan u fara badan oo isku da ah. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a, aniga waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda ardada ugu badan oo ay hayso waxay ahaan jireen Lafoole 1500 oo arday dhigato iyo Gaheyr oo qeybo kale, mataqaana kuliyadaha kale oo ay dhigtaan 1500 oo kale.
Oo kun camal ah.
Ardayda ugu badan ee jaamacadda dhigta 3000 kama badnaan jirin. Hadda jaamacad aan arday badan lahayn ayaa 4000, 5000 haysataa.
Marka mustaqbalaa soo muuqda.
Mustaqbal xoog laa soo muuqda.